Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona Chelsea oo la ogaaday saacadaha ay sida rasmiga ah ugu dhawaaqi doonto heshiiska Timo Werner, Bukayo Saka oo dhinac kasteetaba ballanqaad loo sameeyey ay qasbi doonto in nagi uu ku sii ahaado Emirates Stadium. Tolow maxay noqonaysaa? Barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonnaa. Virgil van Dijk miyuu iska diiday xiisihii ugu imaanayay kooxda Paris Saint Germain? Taasi beddelkeedana maxay ku abaalmarisay Liverpool? N'Golo Kante miyuu diyaar u yahay in uu ka tago Chelsea? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku faaqidi doonnaa wax weliba oo aad ugu baahan tahay ciyaarta xiisaha badan ee dhex mari doonta Juventus iyo AC Milan oo ah lugta labaad ee samafinaalka Coppa Italia. Kubaddii cagta ee Talyaaniga mar kale ayay dib u soo laabatay, iyo weliba shanta difaac ee ugu fiican Premier League-ga oo iyagana la soo saaray. Mar kale ayayna halkan ku ceeboobeen taageerayaasha Arsenal iyo Chelsea oo wax difaaca aanan ku lahayn. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Kooxda Chelsea waxay rajaynaysaa in si hordhaca si rasmi ah ay ugu dhawaaqdo heshiiska Timo Werner 72da saac ee soo socota, sida laga soo xigtay Evening Standard. Kooxda Blues ayaa ogolaatay inay bixiso qiimaha lacageed ee gaaraya 54 milyan oo gani, oo dollar ahaanna u dhiganta 68 milyan, oo ah lacagta lagu burburin karo heshiiska weeraryaanka RB Leipzig ee Timo Werner, taasi oo dhinac kasteetaba u fasaxaysa in gacanta ay ku dhigaan weeraryaankani dilaaga ah ee aadka looga xiisaynayo qaaradda Yurub. Oo rajada Chelsea iyo Timo Werner waxay ku dhowdahay halkii ugu dambaysay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna waxay rajaynaysaa in ay xaqiijiso qandaraas kordhinta ee laacibka da'aadda yar ee kooxda Gunners, Bukayo Saka, oo dhinac kasteetaba loo saadaalinayay in xagaygan uu ka tegi karo kooxda. Wadahadallada 18 jirkan waa la joojiyey sababo la xiriiray caabuqa coronavirus ee gebiyahaanba gilgilka ku hayay caalamkan, laakiin haatan macalin Mikel Arteta ayaa u ballanqaaday in Bukayo Saka loo isticmaali doono xulashada xagga weerarka ah. Taasi ayaana noqon doonta mid gebiyahaanba soo jiidanaysa quluubta laacibkani da'aadda yar ee kooxda Arsenal, waxaana loo saadaalinayaa dhinac kasteetaba in Arsenal uu siin doono qandaraas cusub. Virgil van Dijk isna wuxuu iska fogeeyey xiisaha ugu imaanaya kooxda Paris Saint Germain si uu u sii joogo Liverpool, sidaasi waxaa tilmaamaysa jariirada The Sun. Sidaasi darteed difaacani jooga dheer waxaa lagu abaalmarin doonaa daacadnimadiisa darteed heshiis cusub oo 5 sannadood ah, isbuuciina uu ku qaadan doono 220,000 oo gani, taasi oo ka dhigaysa inuu noqdo laacibka ugu mushaarka badan kooxda ku ciyaarta ciiddii Anfield Road weliba taariikhdeeda. Chelsea waxay isku diyaarinaysaa in waqti xaadirka kan gacanta ay ku sii haysato laacibkooda N'Golo Kante, oo maxaa yeelay ma doonayaan in suuqani ay isdhaafiyaan. Ciyaaryaankani ayaana si weyn waqti xaadirka kan u baajiyey rabitaankii uu u qabay Real Madrid. Laacibka reer Faransa ee ku guulaystay koobka adduunka waxaa si weyn loola xiriirinayay in suuqan uu aadi karo istaadiyaha Santiago Bernabeu, laakiin taasi beddelkeeda wax weliba waxa ay noqon doonaan kuwa u weecan doona xagga iyo weliba suuqan suuqa xiga. Manchester United iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay isku diyaarinayso in dalab kale ay ka gudbiso da'yarka kooxda Barcelona ee Ansu Fati, kadib markii dalabkii horeba ay soo diiday kooxda ka dhisan gobolka Catalonia.
Bilowgii bishan, Manchester United dalab 100 milyan ah ayay miiska u saartay kooxda Blaugrana, kaasi oo ay ku doonayeen Ansu Fati, sida uu sheegay wargeyska Sporti. Wakiilka xiddigan ee Jorge Mendes ayaana la tilmaamay in si shakhsi ah dalabkani miiska uu ugu saaray kooxda Manchester United si ay u helaan da'yarkan, laakiin Barcelona ayaa diiday dalabkaas oo u sheegtay in xiddigan uusan iib ka ahayn, Camp Nou-na uu kaga tagi karo hal sabab oo noqonaysa in Manchester United miiska wadaxajoodiyada ay la timaado 170 milyan oo euro. Haatan wargeyska Sporti waxa uu caddaynayaa in Manchester United weli aysan ka helin raacdada xiddigan, welina ay diyaarinayso dalab kale. Isla wargeyska ayaana intaasi wuxuu ku daray in Manchester United diyaar ay u tahay in wax weliba ay u samayso laacibkan loo arko inuu yahay beddelka mustaqbalka dhow ee Lionel Andres Leo Messi. Kadib markii muddo dheer laga maqnaa kubadda cagta ee Talyaaniga sababo la xiriira caabuqa coronavirus, waxaa la ciyaari doonaa kulan xiise leh oo ka tirsan lugta labaad ee samafinaalka tartanka Coppa Italia. Kulankani wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Juventus iyo AC Milano, kuwaasi oo albaabka u furi doona soo laabashada kubaddii cagta ee Talyaaniga oo muddo dheer aanan la ciyaarin. Kulankii hore ee ka dhacay istaadiyaha San Siro 3 bilood ka hor oo ay wada ciyaareen Juventus iyo weliba AC Milano waxa ay ku soo idlaatay barbardhac gool iyo gool ah. Milano ayaana iskeeni doonta magaalada Turin iyo istaadiyaha Allianz kulan xiise badan habeenku caawa saacadda marka ay tahay 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo. Maxay tahay xaqiiqooyinka ugu muhiimsan ciyaartan ee kugu qasbaya in aad daawato? Ogaaw in kooxda Milano aysan wax guul ah ka gaarin Juventus 10-kii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan. Juventus dhankeeda waxa ay badisay toddobadii kulan ee ugu dambaysay oo garoonkeeda Allianz ay kula ciyaartay kooxda AC Milano tartamada oo dhan. Weliba ku darso, Milano waxay iskeeni doontaa habeenku caawa istaadiyaha Allianz iyada oo qarqaraysa, oo maxaa yeelay iyadoo wadata ciyaartooy intaanay ka wacan ayayba guul ka gaari weysay Juventus iyadoo joogta istaadiyaha Allianz, waxaana ugu dambaysay guul ay ku gaadho istaadiyaha Allianz weliba kulan ka tirsan Coppa Italy 1985-tii, waxaana halkaasi ay ka xambaarteen saddex guul iyo saddex barbaro. Taasi ayaana dhinac kasteetaba ku caddaynaysa in taariikh wacan oo wanaagsan aysan AC Milano u oolin magaalada Turin, laakiin la arki doonay waxa ka dhaca caawa istaadiyaha Allianz. Horyaalka Premier League-ga dib ayuu u soo laaban doonaa toddobaadka dambe, iyadoo Liverpoolna qarka ay u saaran tahay in ay noqotaba horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska 30 sano kadib. Joojintii la joojiyeyna kubadda cagta kooxo badan ayay faa'iido u ahayd, oo maxaa yeelay waxay heleen ciyaartooy dhowr ah oo muhiim u ahaa. Sidaasi oo ay tahayna, waxaan kula wadaagi doonaa shanta difaace ugu wanaagsan Premier League-ga. Shaki kuma jiro in hoggaanka uu hayo laacibka jooga dheer ee Liverpool, Virgil van Dijk, isaga ayaana halkani hogaamiye ka ah. Difaaca reer Holland ayaa sanadkii hore qarka u fuulay ku guulaysiga abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida ee Ballon d'Or, waxaana haatan uu u sareeya liiska xidigaha difaaca ee ugu wanaagsan Premier League-ga. Waa xidig orod badan leh, sidoo kale haysta awood iyo weliba xirfado uu ku dhammaystiri karo kubadaha dhulka ku socda iyo weliba kuwa cirka ku jira intaba. Ku darso sidoo kale, difaaca reer Holland iyo kooxda Liverpool wuxuu kooxda ka caawiyey in shabaqadeeda gool ay ka ilaaliso 12 ka mida 29-kii kulan oo ay ciyaareen. Xitaa wuxuu goolka ku shubay afarley gool. Laacibka labaad waa midka Manchester City ee Aymeric Laporte. Difaaca reer Faransa nasiib xumo waa seegay inta badan xilli ciyaareedkan ka hor inta aan la joojin horyaalka, kadib markii dhaawac jilibka ah uu soo gaaray bishii Agoosto kulan City ay la ciyaaraysay Brighton.
Dunida oo dhanna markaasi ayay wada yaqiinsatay muhiimadda Aymeric Laporte uu u leeyahay Manchester City, oo maxaa yeelay in Liverpool ay noqotaba xilli ciyaareedkan horyaalnimada Premier League isagu ayaaba sababtiisa leh, sida ay qabaan khubarada kubadda cagta, oo maxaa yeelay City oo la dagaalami lahay Liverpool waxay noqotay mid jiisa oo waysay mid ka mid a ciyaartooydooda ugu muhiimsan, kaasi oo noqonaya Aymeric Laporte. Hase yeeshee waa u diyaar ciyaarta ay la ciyaari doonaan Arsenal 17-ka bishan. Waa laacibka saddexaad, waa Söyüncü. Waa xidig xaday qulubta taageero kasta oo kooxda Leicester ah. Laacibka reer Turkish ayaa wacdaro cajiib ah ka dhigay Premier League, waxaana diyaar u yahay in halkiisa uu ka sii wado qaabciyaareedkiisa marka dib loo bilaabo. Xidigani ayaa kooxdiisa u ciyaaray 28 kulan, waxaana shabaqadiisa uu gool ka ilaashaday 10 kulan oo ka mid ah. Kooxda wuxuu ka hogaamiyey waqti xadirka kan in ay ku jirto kaalinta saddexaad. Waa laacib Turkish ah oo dhinac kasteetaba aad xitaa ay u doodoonaysay Manchester City suuqii dhowaa. Kaalinta afaraad waxaa fadhiya Willy Boly. Wolves si weyn ayaa loola dhacay qaabciyaareedkeeda xilli ciyaareedkan, iyadoo tababare Nuno Espirito Santo uu ciyaarayay shaxwadareedkiisa ah 5-3-2. Xidigani 29 jirka ayaana door weyn ka ciyaaray qaabciyaareedka kooxdiisa, kuwaasi oo u dagaalamaya waqti xaadirka kan boosaska loogu soo baxo tartanka Champions League. Shanaad waxaaba fadhiid ku noqday Harry Maguire. Laacibka kooxda Manchester United ay ka bixisay 85-ta milyan ee Maguire wuxuu ku dhibaatooday inuu soo bandhigo qaabciyaareedkii laga filayay, iyadoo weliba lacaga qaali ah ay ka bixisay Manchester United, oo maxaa yeelay waxa ay ka dhigeen laacibka ugu qaalisan xagga difaaca caalamka oo dhan. Inkastoo si xun uu ku bilowday xirfadiisa Manchester United, haddana kabtanka koowaad ee Manchester ayaa dib u soo bandhigay qaabciyaareedkiisa fiican kulamadii ugu dambeeyey. Haatanna waxaa laga sugayaa qaabciyaareed intaasi ka wacan. Waxaase indhataag ka soo hiray difaacyadii Arsenal iyo weliba kuwii Chelsea oo halkani tabar iyo taag badanba aanan ku lahayn. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idiga tegaynaa sida iyo nabad galyo.